Halkan waa Tilmaan TV. War deg deg ah. Wasiirka waxbarashada Jubbaland Maxamed Ibraahim Maxamuud ayaa ku geeriyooday isbitaal ku yaala Indiya, halkaas oo lagu dabiibeeyey 4 bilood. Waxaan halkan uga tacsiyeynaynaa ehelka iyo qaraabada Maxamed Ibraahim. Waxaan kaloo tacsiyeynaynaa dowlad goboleedka Jubbaland iyo shacabka Jubbaland in Ilaahay sabri iimaan ka siiyo Macalin Maxamed oo ahaa lafdhabarta iyo asaasayaashii maamulka Jubbaland. Qaybta dambe ee warka ka dhegeyso taarikh nololeedkii Macalin Maxamed. Madaxweynaha Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ka tacsiyadeeyey geeridii wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jubbaland Macalin Maxamed Ibraahim. Madaxweynaha Deni ayaa hadalkiisa ku bilaabay: "Innaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan uga tacsidaynaynaa ummadda Soomaaliyeed, dowladda iyo shacabka Jubbaland, eheladii, qaraabadii iyo qoyskii uu ka baxay Allah u naxariistee marxuum wasiirkii hore waxbarashada iyo tacliinta sare Jubbaland Macalin Maxamed Ibraahim oo ku geeriyooday dalka Hindiya. Marxuumka waxa uu dalkaasi u tegey xaalad caafimaad, waxaana dareenka tiiraanyadaasi la wadaagaynaa mas-uuliyiinta Jubbaland oo ugu horeeyo madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan, qoyskiisa, eheladiisa, qaraabadiisa, asxaabtiisa uu ka tegey marxuumku. Rabbi sabir iyo iimaan ha ka siiyo, jannadii firdaws ha ka waraabiyo." Waxaa sidaa yidhi madaxweynaha Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay ka dhacay magaalada Qardho ee xarunta gobol Karkar ee Puntland. Madaxweyne Deni ayaa wuxuu markii hore sheegay in daadadkaasi ay soo rogmaday Qardho uu ka dhashay roobab mahigaan ah oo halkaasi ka da'ay, ayna ku dhinteen sideed ruux oo shacaba, wuxuuna tacsi u dirayaa ehlada iyo qaraabadii dadkaasi ka geeriyoodeen ama ay ka baxeen. Waxa uu madaxweynuhu sheegay in daadadka Qardho ay sababeen barakaca 3540 qoys, islamarkaasina ay burburiyeen 750 guri, sidoo kalena ay ku baaba'een 1020 goobood oo ganacsi ah oo ay u yaalay suuqa magaaladaas ku yaalay. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in Qardho lasoo gaarsiiyey gurmad badan oo isugu jiray raashin, daawooyin iyo agab kala duwan oo loogu talagalay dadkii ay waxyeeladu soo gaadhay, waxaana gargaarka loo qeybiyey in ka badan 60,020 qoys. Madaxweynaha Deni ayaa ka mahadceliyey sida ay dowladda federaalka iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed uga qayb qaateen gurmadka loo sameynayay dadkii ay ku fatahmeen biyuhu. Madaxweyne Deni ayaa ka mahadceliyey sida ay dowladda federaalka iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ay uga qayb qaadatay gurmadka loo sameeyey dadkii ay fatahaadu saamaysay. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland ayaa ka hadlay xaaladda cudurka halista ah ee coronaviruska, isagoo sheegay in cudurka uu yahay khatar aan weli daawadiisa la helin, shacabka Soomaalida looga baahan yahay feejignaan iyo taxadir dheeraada. Halkan ka dhegeysa taarikh nololeedkii Macalin Maxamed iyo shaqooyin kala duwanaha soo qabtay. Waxaanu leenahay innaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Jannadii firdows Ilaahay ka waraabiyo.
Telefishinka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa warbixin ka diyaariyay taariikh nololeedka Allaha u naxariistay wasiirkii waxbarashada Jubbaland Maxamed Ibraahim Maxamuud. Axmed Maxamuud Jaamac ayaa warbixintaani eegaya.
Allah u naxariistay wasiirkii waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Jubbaland Macalin Maxamed Ibraahim Maxamuud ayaa xalay oo ay taariikhdu ahayd 6dii bishii shanaad 2020 ku geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada Hyderabad ee dalka Indiya, halkaas oo muddooyinkii u dambeeyey uu ku xanuunsanayay. Allah u naxariistay Macalin Maxamed, sida asxaabtiisa iyo eheladiisa ay inoo sheegeen, waxa uu dhashay sanadkii 1954-tii, isagoo ku dhashay magaalada Yeed ee gobolka Bakool. Waxa uu ifka kaga tegay afar xaas iyo 35 caruur ah, sida ay inoo sheegeen asxaabtiisa. Waxaa aada loogu xasuustaa inuu ahaa shaqsi qeyb weyn ka qaatay dhismaha xarumo waxbarasho oo lagu baranayo culuumta diinta sida Qur-aanka, waxa uuna isagu laftirkiisa Qur-aanka baray in ka badan 3000 oo arday, sida ay saaxiibadiis iyo ardayda qaar inoo sheegeen. Axmed Mahad Cabdi oo loo yaqaan Axmed Garweyne, oo ay 32 sano saaxiib ahaayeen ayna isbarteen horaantii 1988-dii, ayaan ka wareysanay taariikhda Macalin Maxamed iyo muddadii ay saaxiibada ahaayeen. Waxa uu tibaaxay in iskuullada waaweyn ee ku yaala magaalada Kismaayo iyo sidoo kale dugsi qur-aan tiro badan uu isagu aasaasay Macalin Maxamed xilligii burburkii kadib.
Muddo badan ayaanu saaxiib ahayn. Waxaan isnaqaanay muddo 32 sano ah. Waxaan isbarannay 1988-kii. Waxaan isku barannay magaalada Muqdisho, xaafadda Kaasa Balbalaare.
Marka wuxuu ahaa nin macallin ah oo dugsi Qur'aan oo weyn magaalada Muqdisho ku dhiga ayuu ahaa. Masaajidka Sheekh Cali Suufina arday fara badan wax ugu bara. Macalinka wuxuu ahaa nin taariikhdiisu aad u dheer tahay buu ahaa. Wuxuu aad ugu caanbaxay uu caan ku ahaa culumta Qur'aanka. Wuxuu ahaa 1991-dii markii magaalada Muqdisho laga soo qaxay, magaalada Kismaayo la yidhaahdo, ninka ku bilaabay culuumul Qur'aan buu ahaa. Dadka maanta magaalada Kismaayo ay ku naaloonayso xagga culumta Qur'aanka waxaa owle u ahaa oo macalin u ahaa Macalin Maxamed Ibraahim Maxamuud, jannadii Firdows Allah ka waraabiyo. In badan ayuu wax soo baray magaalada Kismaayo, ilaa iyo dhowr dowr buu Qur'aanka ku dhameeyey magaalada Kismaayo oo arday uu qalin jibiyey. Dugsiyadii uu aas-aasay waxaa maanta waxay yihiin dugsiyada Qur-aanka ee magaalada Kismaayo ugu weyn. Waxaa ka mid ahaa dugsiga weyn ee Ibnu Cabaas, waxaa ka mid ahaa dugsiga hadda Macalin Faarax ka yidhahdo uu macalinka ka yahay. Dugsiyo badan oo saas oo kale ee Calanley ku yaallo. Macalinka aad iyo aad buu Qur-aanku wax ugu soo qabtay. Xagga waxbarashada, Macalin Maxamed wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee dugsiyada iskuulaadka aasaasay, dugsiyada ugu waaweyn Kismaayo maanta, sida dugsiga Axmed bin Xambal, Faanoole iyo wixii lamid dugsiyada kale lamidka ah, raggii aasaasay buu ka mid ahaa. Maanta dugsiyada iskuulka ee Jubbooyinka ku yaalla raggii aasaasay buu ahaa. Jaamacadda Kismaayo iyo jaamacadaha kale lamida raggii wax ka aasaasay buu ahaa. Nin wuxuu ahaa tacliinta iyo waxbarashada iyo barrimaha bulshada u taagan buu ahaa, hadday noqoto taakulaynta abaaraha iyo dadka masaakiinta la taakuleeyo, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto diin Islaamka wax loo qabto. Nin wuxuu ahaa taqi ah oo aad iyo aad u dhowrsan buu ahaa, oo nin fiican ah intaan ka aqaanay taariikhda. Nasiib wanaag, mar dambe ayuu siyaasadda soo dhex galay oo looga maarmi waayey. Waxay noqotay siyaasaddii marka habkii waxbarashada ayaa macnaha looga maarmi waayey. Sidaa daraaddeed marka wuxuu noqday wasiirkii waxbarashada Jubbaland baa laga dhigay. Maalintaa laga dhigay ilaa maanta la joogo, waxbarashada Kismaayo heerkay marayso waana naqaanaa. Jubbaland heer wanaagsan bay maraysaa. Waxaan dhihi karaa Jubbaland tiirarkii ay ku dhisnaado waaweynaa tiir kamida ayaa naga tegey oo naga baxay. Waxaan rajaynaynaa, Ilahay idinkiisaan ka rajaynaynaa inuu tiir kale noo soo bandhigo.
Halgankii dheeraa ee lagu xoreeyey Jubbaland ayuu kaalin muuqata ka lahaa Macalin Maxamed. Si aan wax badan uga ogaano taariikhdiisii dhanka halganka iyo xoreynta Jubbaland, waxaan isna taariikhda halganka wax ka weydiinay Gaashaanla Dhexe Maxamuud Khaalib Cali oo ay saaxiibo dhow ahaayeen. Bal haynoo sharaxo taariikhdii halganka ee Macalin Maxamed ee uu ka qayb qaatay xoreyntii Jubbaland xilligii laga xoreynayay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Maxamuud Khaalib oo isna ka mid ahaa raggii ka qayb qaatay xoreynta ayaa si buuxda u faahfaahinaya taariikhdii halganka ee macalinka.
Halgankii Jubbaland dadkii horta mu'asasiinta ahaabu yaan labadanaduba ka mid ahayn. Marka wuxuu ahaa nin aad iyo aad u wanaagsan. Halgankii Jubbalandna wax badan buu ka soo qaatay. Isagu wuxuu ahaa laakiin nin sabir badan, nin isdiidada sokeeyaha neceb, nin dagaalka sokeeyaha aan aad u doonin buu ahaa, nin dadka ninkaa isqabsadaanba u tanaasulu ahaa. Sida aad u ogtahayba, halganku kolal badan bu inuu biiqibiiqa ay noqonaysa, inkastoo markii hore ee duurka la joogay dee si daciifnimo lagu waday oo si aan hadda aana ka sheekeyn karin lagu waday. Kolka kasta oo halganku biiqbiiqa, dadka isagu tabaabusheeyu ahaa, ama Gaaris ha tago ama Nairobi ha tago ama dadka ehel, nin abaabul badan buu ahaa oo aad dadka u abaabula. Isdiidada sokeeyana nin aad u neceb buu ahaa. Isqabsiga iyo wixii la isku qabsadana nin isagu dadka u tanaasulo ahaa oo kolba isagu nin tanaasulo tanaasul jecel buu ahaa.
Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa xalay saq dhexe qabtay shir jaraa'id oo uu ugu tacsiyeeyey geerida wasiirka eheladii iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo dadka reer Jubbaland. Wuxuu sidoo kale ka warbixiyey taariikhdii wasiirka ee dhanka horumarinta bulshada iyo ka qayb qaadashada dhismayaal tiro badan oo xarimo muhiim u ah kobaca diinta iyo bulshada. Waxaana uu sheegay madaxweynuhu in macalimku uu ahaa nabadoon mar walba u tanaasula dhanka nabadda.
Wuxuu ahaa aasaasayaashii, wuxuu ahaa nabadoonkii, wuxuu ahaa duqeennagii reer Jubbaland markii la yidhaahdo. Waxaan u malaynayaa da ahaan iyo garasho ahaan iyo mas-uuliyad ahaan intaba duq buu noogu ahaa, xakam buu noo ahaa oo labadii wax isku qabato qofka kala bixiyuu ahaa. Allaha u naxariisto. Macallinku wuxuu aada ugu lahaa wax badan oo firfircooni ah marka laga soo tago la dagaalanka Shabaab, oo xilligii dagaalkan aan bilownay Isagoo ah ninka noogu da'da weyn, haddana diiday inuu xataa magaalooyinka tago oo yidhaahdo, "War maya, manhaj baa lagu ciyaarayaa, dagaal diineed baan anu gelayaa, dagaal qabiilla weligay ma gelin, ku kalena ma gelin, kaa diintaan gelayaayo, nimankaanan diin ahaan ula dagaalamaya." Waa la garan karaa markaa sida uu ahaa iyo kayfiyadiisii.
Axmed Maxamuud Jaamac.